Saacado gudahood intiisi uusan bilaaban kulankii dhex mari lahaa hogaamiyaha nidaamka Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, dhinaca albaabka galbeed ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa la arkaya iyadoo wufuud Sacuudiya ay ka soo gelayso, taasoo la sheegay in ay mar labaadna ku noqdeen 2 maalmood gudahood kulanka, ayagoo ay sideen fariimo cadcad oo ka yimid hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabiya layliya Maxamed bin Salmaan. Tan waxay imaanaysaa xilli ay soo baxayaan wacaalo waaweyn iyo dukumentiyo laga diyaarinayo waxa u daarnaa kulanka noocaas oo kale ah, iyadoo ay xiisada gobolka Bariga Dhexe ay marayso meel hubanti la'aana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu raadinayo daaqad uu ka baxo marka ay noqoto dagaalka inuu si un uga fakado. Waa barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku ogaa doontaan macluumaad dhinaca sirdoonka iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadeed oo warbaahinta dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka Aqalka Cad aada ugu dhow ay tabinayaan. Baratanka ugu weyn ee Bariga Dhexe ka taagani maaha in wadamada Bariga Dhexe dhammaantood ay wada raadinayaan nabad. Kuwo badani waxa ay u darban yihiin, had iyo habeenna u taagan yihiin dubista colaad hor leh. Waxaa soo baxaya in qaar ka mid ah dalalku ay bilaabeen inay cilaaqaad toosa ay la sameeyaan Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan, ayna ka codsadaan inay ka joojiyaan hujuumka. Ilaa xad waxaa la gaarsiinaya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo laleeyahay lacaga baada ayuuba ku bixiyey arrintaasi. Macluumaadka soo baxaya waxa uu sheegaya oo taageeraya sidoo kale in hadeerta ay kacdoonna waaweyn ay ka taagan yihiin dalalka Kuwait, Urdun iyo wadamo kale, kuwaasoo dad badan oo ka mid ah kor iyo hoosba ay u dalbanayaan in la soo gaadhay xilligii la gara lahaa in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo dalalkaasi aysan ahayn mid natiijadeedu ay noqonayso nabad iyo barwaaqo ay dadkaasi ku noolaadaan, ase ay tahay aano dul saaran amase culays weyn oo dhinaca amniga iyo mustaqbalka ee wadamadaasi. Boqolaal ka mid a dadka aqoon-yahanka ee wadanka Urdun, scholars iyo dadka jaamacadaha dhiga, warbaahinta qaarkood iyo sidoo kale xildhibaano hore, mas-uuliyiin kala duwan, janamo ciidamada ka rusqaystay iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare ayaa warqad iyo bayaan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan xoojinayay, ayagoo sidoo kalena dadka reer Urdun weydiinayey sababta ay ku dul nool yihiin tug iyo jac, dhaqaalaha waddanku sababta u baaba'ayo, dekeda Caqaba iyo dekedaha kale istaraatiijiga ee dalku waxay gabaabsi u noqdeen imaanshaha maraakiibta, iyo sidoo kale xataa in dalal badan oo hawada waddanka Urdun dul mari jiray ay weeceeyeen diyaaradahoodii laajiga in aysan qaado karaynin khatarta inta ay leegtahay awgeed. Taas waxaa kasii daran haddaba in ay waddanka loo yaqaano Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo isagu bilowgii hore ee colaadda raadinayey in dagaalku uu sii ballaadho, rajo weynna ka qabay in Maraykanku intuu adkaado, tuturonaado, uu gebi ahaanba uu kabaha kula tunto Iiraan, dabeedna Iiraan oo hanta harbla ah ay arki doonaan oo ay ka adeegtaan sida wadamada kale caalam islaamiya burburay. Hadeerta waxay kusoo qayootay in ay lacag iyo dahab ay ku dhiibto, sida ay wararku sheegayaan, oo baad ah oo ay ka tuugto Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan inay ka joojiyaan jug iyo jacda iyo inay diyaaradahoodu ay soo degaan iyo xataa in wuxuun laga neefiyo. Laakiin waxaa la sheegay mar walba shuruudda ciidanka IRGC gu inay caddahay oo ay tahay dhinaca badda markay noqoto maya, dhinaca cirka markay noqoto iyo daarahii la dumi lahaa haa. Taasoo macnaheedu ay tahay waxna way ogol yihiin, waxna way diidayaan, waxna way sheegayaan, waxna way shareerayaan. Taas waxaa kasii daran baratanka aadka u xoogan ee gobolka ku dhex marayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta. Dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan adduunka oo dhan, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe, waxay hadal hayeen laba sheeko. Midu waa weerarka lagu qaaday dalka Masar, oo macnaheedu ahayd in dagaalkii uu sii ballaadhay, lagana baqayay in dowladda Masar, oo iyadu ah wadanka militari ahaan ugu awooda badan Bariga Dhexe, haddii la juqajuqeeyey amase la qaniinay in ay dhala doonto cadho baahsan. Laakiin madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa arrintaasi ka duwan u galay, wuxuuna xidhiir la sameeyey wadamada Yurubiyaanka dhammaantood intooda badan. Qofkii ugu dambeeyey uu la hadlo oo aynu tabino wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez, wuxuuna sheegay in la joogo waktigii gobolka loo soo gurmo lahaa oo nabadiisa laga shaqey lahaa, wuxuuna meesha ka saaray in Masar ay si fudud dagaalka ugu biiri karto. Dowladda Iiraanna waxa ay gebi ahaanba beenisay oo daadifaysay inay wax luga ku leedahay weerarka ka dhacay magaalo ku taala dhinaca badda Mediterraneanka oo lagu beegsaday maraakiib taagneed xeebta waddankaasi Masar oo lagu burburiyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchina wuxuu si toosa u yidhi gebi ahaanba qorshahan iyo waxan oo kale waxaa fulisa hal koox oo ah kooxda kakan ee markaasi uu ugu yeedhay inay yihiin falgalka ee sahnuuniyadda, wuxuuna ku tilmaamay weerarku inuu ahaa weerar argagixiso iyo weerar false flag waxa loo yaqaano ama qoryo ismarisnimo ah, oo macnaheedu ay tahay inaad isku soo ekaysiiso cid aan ahayn cidda aad tahay.
Wuxuu ku tilmaamay xitaa hadalkaysa ama uu ku daray oo ku laray erey aysan inta badan u isticmaalin wadamada caalam islaami oo dhan. Wuxuuna yidhi amniga dalka Masar wuxuu noo yahay sida amniga qaranka iyagoo kale, Masarna waxay noo tahay walaal. Cilaaqaadka labada dal ee Masar iyo dalkaasi Iiraan ayaa marxalado kala duwan soo maray, laakiin 10kii sannadood ee ugu dameeyey ilaa iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan oo cilaaqaadkooda xilligaas ayuu aad usii dhismay, inkastay taariikh aad u fog lahaayeen oo saaxiibtinimo iyo marmarka qaarkood mid cimileed oo timaada, gaar ahaan markii shaahi waddankaasi Iiraan oo mar u cararay dalka Masar. Si kastaba ha noqotee, haddeerto arrintu waxa ay taagan tahay meel markaas la garan karo oo haddeer la fahmi karo. Dad badani waxay aad oola salbabakheen markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay weerarka ka qayb qaadatay, gaar ahaan gudaha Ciraaq in lagu qaaday oo kooxo Ciraaq ku sugan lagu qaaday. Sacuudigu weli waxay isku dayayaan in ay fasiraan laba arrimood. Doodo waaweyn ayaa Sacuudiga ka soconaya oo ah maxaa kalifay in aynu weerar ku qaadno gudaha waddanka Ciraaq una saaxiib ahayn, taasoo xataa dhalisay in ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo imaalaha Cali al Saciidi in uu joojiyo safarkiisa uu ku tegi lahaa boqortooyada iyo magaalada Riyaad. Waxayna leeyihiin waddan aynu daris nahnay oo walaal nahnay in aynu weerar ku qaadno maxaa kalifay? Laakiinse mufasiriinta dhinaca dowladda Sacuudiga u hadlaya ayaa sheegaya in dowladda Sacuudigu ay ka faa'iidaysanaysay xaqa ay u leedahay qaadista weerar marka lagu soo qaado weerar meesha laga soo qaado, yacni sidaa daraaddeedna ay caddayn buuxda ay u hayso in laga soo weeraray gudaha waddanka Ciraaq, sidaa laajigeedna ay qaninaysay. Laakiin su-aasha labaad ee dowladda iyo boqortooyada haystay ayaa wuxuu ahaa: waa yahay, haddayba saas tahay, maxaad ula qaadeen weerarka dowladda Maraykanka, ayadoo weliba ay barbar socoto in ay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka iyo weliba xubnaha kala duwan ee baarlamaanka ee waddanka Sacuudi Arabia ay weydiinayaan, gaar ahaan golaha shuurada loo yaqaano, in la joogo waqtigii la jooji lahaa malaha in la taageero qorshaha Maraykanka ee gaar ahaan in uu adeegsado saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee xarunta ciidanka cirka ee Amiir Sultaan ay ka midka tahay ee duleedka magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Iyo sidoo kale in la isweydiiyo sidee ayay amni iyo damaanqaad loogu helaya inta shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanku ay maamulayaan xarumo badan oo ay leedahay shirkadda Aramco, oo ah tan ugu weyn wax soo saarka dunida ee dhinaca shidaalka, gaar ahaan gobolka Sharqiya oo gobolka bariga loo yaqaano ama gobolka bariga ee dalkaasi. 10kii subaxnimo maalintii Arbacada ahayd waxaa dhacay wax la yaab leh. Markii uu dhammaaday shalay galab oo kale kulankii hogaamiyihii nidaamka Israa'iil Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump, subaxnimadii 10kii markay ahayd waxaa la arkayay wufuud culus oo Sacuudi Arabia ka socota oo dhinaca galbeed, the West Wing ama daanta galbeed ee dhinaca marka ay noqoto ama dacalka galbeed ee Aqalka Cad ka duseeya, iyagoo halkaasi gaadhaya. Waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo ah walaalka yar ka yar ee Amiir Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, lana dhashay kuna hooyo ah Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Arrintaasi wuxuu ku tilmaamay weriyaha arrinta ka sheekeynayay ee TV-ga CNN in ay muujinaysay sida wafdigu ay u soconayeen iyo waktiga sida ay u degdegsanaayeen intuba in ay sideen fariin. Markii dambena waxaa la ogaaday in fariinta uu ka siday walaalkii ay ahayd mid cadcad, taasoo ah dhigaallo la yaab leh iyo sidoo kale nuxurka khudbad kooban camal iyo fariin dulmaasiyadeed oo wadata waanooyin waaweyn iyo go'aamo qaadasho dowladda Sacuudigu ay ka fekerayso ama wax uu madaxa iyo maskaxda ku hayo Ibnu Salmaan. Waxaa goobta joogay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaa kaloo joogay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waxaa joogay xubno kale oo iyaguna muhiima. Intuba waxa ay dhegeysteen laba farimood oo kala duwan. Ta koowaad waxa weeye waftiga laftiisa oo iyaga warka iyo waxay la socdeen si guud u sheegay. Ta labaadna waxay ahayd nuqulka warqadda laga siday Maxamed bin Salmaan, taasoo ay ku caddeed waxyaalo aan la filaynin, ayadoo la arkayay in Sacuudigu ay ku biireen weerarka Ciraaq ay ka geysteen iyaga iyo Maraykanku. Waxaa loo farsiranayay oo cid walba ay u arki karaysay in la joogo waqtiga ay Sacuudigu si buuxda malaha uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka, laakiin taas ma ahayn. Malaha Sacuudigu arrintan ujeedo kale oo qarsoon ayay ka leeyihiin, waxaana la assume garaynaya ama la qiyaasaya in ujeedada ugu weyne ay tahay Sacuudigu marmarka qaarkoodna waa u furan yahay inuu dagaalamo, marar badanna wuxuu raadinayaa nabad, laakiin waxay kaga dhammaanaysaa fariinta. Fariintu waxay ku saabsan tahay ayaa la yidhi wax la yaab leh. Weriyaha ayaa ku tilmaamay in kulamada Sacuudiga iyo Israa'iiliyiintu ay la lahaayeen Aqalka Cad ay ahaayeen ereyga back to back, amase markaa laba noqo, ama in ishor iyo dabamaris oo kale, ishor iyo daba, back to back ayay ahaayeen meetings ayay yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen gebi ahaanba Waxay ahaayeen kuwo si shil ah u kulmay kulamadu, mase kuwo la ogaa oo sirdoonka Sacuudigu uu ka war helay qorshaha hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu uu la socday ee Aqalka Cad ula tegi doono, sidaa daraaddeedna lagu duldhisay in wafdi kale la cayntaariyo oo loo qabanqaabiyo inay Maraykanka tagaan si ay u anfiyaan sheekooyin kasta oo dagaal iyo xasarad abuurid horla ah oo Netanyahu uu geeyo Aqalka Cad, taasoo ah bal annagana taayada hala dhegeysto. Waxa ay wararku sheegayaan in ay warqadda uu keenay Amiir Khaalid, wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Arabia, iyo uu ka siday Amiir Maxamed, ninka taajka boqortooyada iskale MBS, ay cadcadayd. Waxaana la sheegay inay ku qorneen: dagaalka Bariga Dhexe waxa uu noqday mid gobolkeena ragaadiyey. Sidoo kale dagaalku hadeerta wuxuu gaadhay heer aan cido xakamee karaynin. Xasarada ka dhalataana waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba gobolka oo dhan gubta. Sidaa daraaddeed arrintu hadeerta waa bilow marka lala akhriyo waxa soo socda. Waxaana u baahannaha in aad fahanto sida cadhada leh ee gobolka iyo dadka shucuubta ayaan u talino ay uga xanaaqsan yihiin dagaalkan aan la garanaynin meesha uu ku dhammaanayo, meesha uu ka bilowday. Waxaanu sidaa daraaddeed soo jeedinaynaa joojinta colaadda iyo gelista wadahadallo diblomaasiyadeed. Warqadda ayaa nuxurkeeda intaas lagu tilmaamay. Waxaana la sheegay dowladda Sacuudiga sidoo kale mowqifkeeda ay ku adkaysay oo ay tiri dhaqaalaha hoos usii dhacaya ee wadamadii ugu qanisanaa gobolka, sidoo kalena marinadii istaraatiijiga ahaa oo dhammaantood khalkhal galay, iyo kuwo kale oo hadeerta ula booca loogu soo tukubayo, intaba waxay ka dhigan yihiin tubatu ku ilow iyo in midi midi ku taagga ka soconaya dhinaca dalkaasi Iiraan oo ayagu aan libiqsanaynin, ciidankooduna aysan innaba dib isku dhigaynin, ay ka turjumayaan baa layidhi colaad daba dheeraata oo fool xumaata, tiyo aan ku ekaa doonin dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya khasaaraha ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan iyo weliba shacabka soo gaadhaya, ase ay taabanayso jeebka dadweynaha Maraykanka xataa baa layidhi iyo kuwa shucuubta caalam carabi. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba uu bilowday hanaanka lagu soo afgoonayo colaadda, dhiilkuna uu soconayo, haddana waxaa ka soconaya Hormuus waa wax taa ka duwan. Dowladda dalkaasi madaxweyne Donald Trump waxay u eg tahay in ay la kulmayso cadho aada u xoogan oo ka imaanaysa xataa xubnaha sida weyn u taageeraya, sida wararku ay sheegayaan. Maalintii habeen xalay, habeenkii xalay ama maalintii Jimcaha ahayd, dalka Maraykanka goor gaaban aqalka loo yaqaano Camp David ama xarunta Camp David la yirahdo, oo ah meeshii caanka ku ahayd in lagu amaamudo heshiiskii koowaad ee waddan Carbeed iyo Israa'iil dhex mara 1979-kii iyo sideetamaadkii xilligii Masar iyo Israa'iil, waxaa lasugu yeedhay golaha wasiirada madaxweyne Donald Trump. Halkaa markii la isugu yeedhay waxaa laga wada hadlay xaaladda iyo sida ay u socoto, waxaana la isweydaarsaday oo la istiraarsiiyey garta. Qolo walbana waxa ay keentay inputkeeda ama qof walba taladiisa ayuu ku darsaday. Waxaana madaxweyne Donald Trump markii ugu horreysay fasaxay bal qof walba inuu hadlo oo neefsado oo bal uu sii daayo waxa ka guuxaya. Waxaana tan u ekeed ayaa layidhi in la gaadhay xilligii uu Donald Trump malaha uu tala dhegaysa lahaa, laakiin dadka talada rasmigaa bixiya markay noqoto tan ku aadan colaadda way kooban yihiin baa gaar ahaan kuwa dhiira kara. Waxaana laga soo sheegay keliya xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, oo iyagu talooyin cadcad bixiya marka ay noqoto qaabka dagaalkan iyo sida uu ku dameen karo ay habka looga lug bixi karo. Laakiin dadka kale waalan sida wasiirka gaashaandhigga iyo dadka lamidka ah oo dhan waa hafadayaal lagu tilmaamay in aysan keenin waxyaalo cuntamaya oo talooyina, islamarkaana aysan baaritaan kusoo sameynin xataa waxaa loo baahanya. Waxaana laysku haystaa xataa iska daa wax kale eh, war dagaalkan aad ku haliilaysaan ee aad igu taageeraysaan ma u diyaar garowdeen? Ma haysteen ciidanka Maraykanku wax kastay u baahnaayeen? Cunto, calaf, shelters ama hoy, qalab military oo difaaca, waxyaalihii basic ahaa iyo waxyaalihii muhiimka u ahaa jiray. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa su-aal weydiiyey xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, oo isagoo ah ninka madax falluuqa qaba ee aadka u jecel in dhiig la daadiyo. Wuxuuna ku yidhi: waxaan ogaaday, xildhibaanka ayaa leh, in ciidamadeennu aysan haysan, war wax kale iska daaya, wuxuu yidhi, jaakadii aniga iyo adigu aynu xidhnayn ee xabadda dadka ka celin jirtay markaynu dagaalkii Ciraaq ka qaybgelanay, ciidankeennu oo taa xitaa aan haysan, iyo koofiyadii xabadda madaxa qofka inay uga dhacdo laga ilaali jiray iyo filiidhada kale ayaan haysan, sidee ciidanka dagaal u gelisi? Arrimahaasi waa arrimaha waaweyn ee taagan. Camp Davidna waxa ka dhacay waxay ahaayeen wax la yaab leh. Mid ka mid a dadka aadka ula socday arrinta ayaa waxay yidhaahdeen in madaxweynaha dalka Maraykanku uu doonayo in uu guuleysto keliya, laakiin qaabka ayuu u guuleysanaya. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wuxuu keliya rabaa in uu guuleysto. Sidaas oo ay tahayna, waxaan aaminsanahay in guul kasta oo uu gaadho ay isaga ku xidhanta.
Sababta waxaa weeye, Donald Trump waa nin isagu dhihi karaa "Waan guulaystay", yani isagaa is cimaamadi karaa oo isagaa guusha ku dhawaaqi karaa. Laakiin marka ay noqoto Iiraan, ma aha arrin sahlan. Waxa ay sheegayaan dadka aadka ula socda warbixinaha gudaha ee gudaha waddankaasi Iiraan ka imaanaya ama dowladda Iiraan inay weli ridayso hubki, saanadeediina ay korayso oo kor u kacayso. Iiraan ilaa hadeerto natiijooyinkii la doonayay ee dagaal lagama gaadhin. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in aad iyo aad loo jilciyey Iiraan. Waxaa la weydiiyey: intan ma kasii fogaanaysaa? Yacni ma aadaysaa in ka weyn? Ilaa xad ma sii wadaysaa weerarka? Kadibna Trump ayaa waxaa ka soo baxsaday hadal dibnuhu ka boobeen sida loo malaynayo. Wuxuuna yidhi: "Already waxaanu aadnay, wax awooddii o dhan waa isticmaal," ayuu yidhi. Taas macnaheedu waxa weye xoomayadaa noo hadhay. Kadibna wuxuu haddana yidhi: "Waanu sii wadayna," isagoo ogaaday inuu hadalku uu ka boobay dibnuhu, oo macnaheedu ay tahay waxba nooma hanin. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee taliyaha guud ee ciidamada ama guddoonka ciidamada kala duwan dalka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa aqalka Capitol Hillka toddobaadkii hore isaguna ka sheegay in ciidanka cirka ee dalka Maraykanku awoodda dhinaca cirka ay wadaan iyo ololaha ka imaanaya hawada aysan ku filayn natiijo kama dambaysa in laga gaaro dagaalka noocaas oo kale. Waa mid ka mid a dadka ugu khibrada badan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ama dunida oo dhan, 50 sannadood ku dhowaadna ciidan ku jiray. Wuxuu yidhi: marka ay noqoto dalka Iiraan oo kale, dal baaxad weyn, awood badan, saasoo kale ah, uma baahna oo keliya kumana filla ciirka in aad ka duqayso. Waxaad gaari kartaa, ayuu, natiijooyinka kooban xilli kooban bes. Macnaheedu wuxuu ka wadaa waxa aad geysan kartaana way kooban yihin, xilliga khasaarahaas uu sii jiri doono waa kooban, waa khasaaraha aad geysataa waa mid laga soo kabanayo waa. Dhanka kale, waxa uu Madaxweyne Donald Trump lagu yidhi: mar haddaad isticmaalayso awoodda dhinaca burburinta imkaaniyaadka, gaar ahaan civilian infrastructure ama kabayaasha dhaqaalaha rayidka ah, waxaad sii wadaa taamiya maya dadka inaan sii dhibo mar rabo, ayuu yidhi. Taana wuxuu ku tilmaamay inuu ka gebangaabsan doono. Haddaba waxay u muuqataa Netanyahu inuu isaguna war kale meesha geeyey. TV-ga CNN ayaa sheegay in Netanyahu uu meesha uu geeyey hadal ka duwan kan ay ergada Sacuudiga ay wadeen. Tartanka iyo baratanka loogu jiro Donald Trump in ay qoloba waxa ay rabto dhacsiiso waa wax la yaab leh. Tusaale ahaan, Netanyahu wuxuu geeyey in dagaalka loo bedelo large scale oo laga dhigo dagaal baaxad weyn oo ballaaran, laakiin wuxuu diiday in ciidamada Israa'iil ay lug ahaan ku geli doonaan dagaalka haddii dagaalka lug loo bedelo, laakiin hawada oo dhan, imkaaniyaadka dhinaca kale, warwaraynta sirdoonka, qaniinista iyo sidoo kale gaadmada dadka la gaadayo intaba in ay ka qayb qaadanayaan oo ay dagaalka doorbidayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu ku yidhi: "Dalaa dalaa, bal u kaadi, bal caga dhigo, caga dhigo," ku yidhi. Waxayna u eg tahay in uu sidoo kale isla waafaqeen in isaga loo daayo bal horta xoogaa muddo ah. Hase yeeshee, dadka Maraykanka waxay leeyihiin shukaanta gaadhiga waxaa haya Netanyahu. Waxaa weeye dadka dhaliila Madaxweyne Donald Trump. Maraykanku wuxuu u saxeexay heshiiskii MOU-ga loo yaqaanay, kaasoo ku burburay judhiiba maalmo gudahood kadib markii Iiraan iyo Maraykanku ay kala shakiyeen. Waxaa taa ka sii daran in dowladda Maraykanku ay sii wado sheegashooyinkeeda ku aadan dhowr tallaabo ay tahay in la qaado oo si guul kama dambaysa loo gaaro. Gaar ahaan waxaa soo badanaya xataa xubnaha GOP-ga. GOP-ga waa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee hadeerto ka cabsanaya foolxumada kasoo jiijiile doorashada dabayaaqada sanadka dhici doonta ee loo yaqaano tan baarlamaaniga, oo guud ahaan lagu dooranayo xubnaha aqalka hoose oo dhan, 450-ka ku dhow, maadaama la kordhiyay hadeerto 60 bay ku dhow yihiin, iyo guud ahaan saddex dalool hal dalool aqalka Senate-ka iyo maamul goboleedada in badan oo ka mid ah. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senate-ka, senator, Senate majority baa la yidhahda, leaderka John Thune, ayaa waxa uu yidhi: way iska caddahay in aanu rabno in aanu ku guulaysano halkan. Waxaanan u malaynayaa in aanu guul ka gaadhnay marka ay noqoto heerka military ee aynu ku guulaysanay, ayuu yidhi John Thune. Laakiin su-aashu waxaa weeye, buu yidhi, gacanka Hormuus waa wax gebi ahaanba ay iska caddahay in madaxweynaha iyo kooxdiisu ay isku dayayaan in ay wada hadal ay kasii wadaan. Waxaanan u malaynayaa in wada hadalku uu noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee mustaqbalka dhow keena xalkama dambaysa. Halkaa waxaa ka cad in saddex hadal ay hadalkiisa ku jirto. Waata koowaade, waxa uu sheegayaa in ay doonayaan guul. Guul haddaad doonayso, macnaheedu guul weli maad gaadhin, waa qodob. Ta labaad, waxa uu leeyahay waxaanu gaadhnay, waxbaanu gaadhnay, oo macnaheedu ay tahay waxbaan achieve garayn, achievement baan sameyn, waxbaanu Marka natiijana hel. Ta saddexaadna waxay tahay in waxa ugu dambeeye meesha ay ku socoto oo ku dhammaanayso wadahadal ay tahay. Marka saddexdaas hadal la isku geeyo intuba, waxaa cad in wixii laga doonayey Iiraan aan laga helin, meeshii la doonayay in la gaarsiiyana aan la gaarsiin. Sidaa daraaddeedna tartanka hadeerta cusub ee mar kale u bilowday Sacuudiga iyo Maraykanka, malaha Sacuudigu in uu weerar la qaado Maraykanka wuxuu doonayey in uu ku furto albaab hor leh oo ah: war colaadda haddii lagama maarmaan noqoto waan idinkula jirnaa, laakiinse colaaddu lagama maarmaan maaha. Anigu waxaan u fasiray markaan wax dhammaan xogtan hayno o dhan aan isku geeyey, waxaan u fasiray weerarkii Sacuudigu ka qayb qaatay Ciraaq inuu doonayay inuu albaab hor leh uu ku furo oo uu kula tartamo Netanyahu, oo uu yidhahdo: Netanyahu keliya maaha kuwa idila barbar dagaalami kara, annagoo idila barbar dagaalami karnaa, laakiin nabadda ayaa ka dhow colaadda. In ay albaabkaasi ku furaan macnaheeduna ay tahay qof kuu hiili karaa waa inaad ka maqli kartaa ra'yigiisa. Waxayna u muuqataa in wafdigan Sacuudiga iyo si olakaca lasugu beegay in Sacuudigu ka qayb qaato weerar ka dhacay Ciraaq si ay miisaan u helaan loona dhegeysto, gaar ahaana ay u dhegeystaan doodaasi dadka u shaqeeya nidaamka sahyuuniyadda ee madaxweyne Donald Trump ku hareereysan, gaar ahaan si kale kuwa colaadoonka ee warmongerska loo yaqaano oo iyaguna soo taraya. Marka la fiiriyo haddaba dadka jamhuuriyiinta ee codbixinta xisbiga Jamhuuriga keliya u diiwaan gashani, waxay soo taraya cadhada aadka u xoogan iyo baqdinta ay ka qabaan hubanti la'aanta, yacni mustaqbalka dhinaca jeebkooda, lacagta aadka u faraha badan ee kaga baxaysa shidaalka, baasiinka iyo cuntooyinka oo sii qaaliyoobaya, ayadoo sidoo kalena ay baaqatay dhimista lacagta loo yaqaano interest rate-ka oo laysku raacay in sideedii loo daayo kadib markii madaxweyne Donald Trump in dhaweetaba uu riixayay siyaasad ah waa in la jaraa lacagta loo yaqaano interest rate-ka si loo soo gebagabeeyo ama loo soo yareeyo lacagaha faraha badan ee dadku ay bixiyaan ayaa li. Dhanka kale, dalka Iiraan laftiisa dab yar shidi maayaan. Khilaaf ayaa laga soo sheegaya marka ay noqoto qaabka approach ama approach strategy-ga dhinaca wadahadallada. Sidee ayaa loola tacaamulay? Tacaamulku see buu noqonaya? Sidee ayaa loo gelaya? Sidee ayaa loo farsameynaya wadahadallada? Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxa ay sii wadaan duqaymaha, waxaana si joogtaa u leeyihiin dowladda Maraykanku way jilicsan tahay, sidaa daraaddeed hubkiiyo saanadii ka kala go'ay, aynu sutida u qabanno oo aynu ku kalifno in wadahadallada aynu gacanta dheer yeelano. Sidaa daraaddeedna waxa ay aaminsan yihiin sii wadista wadamada ilaa hadeerto qaarkood in lagu khasbo inay iyagu ay gacanta ka taagtaan dagaalka, ma ogiye inaan laga joojin xabadda oo sanka laga geliyo ilaa iyo inta laga dareensiinayo ama laga markaasi laga keenayo natiijo dhab ah oo dhinaca dagaalka in ay ka soo waadaan oo ay wada hadal qaataan iyo in ay Maraykanka iska saaraan, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun oo hadeerto ay farabaas ku hayaan ciidanka IRGC. Waxay leeyihiin waxaanu mar walba iyo marba ka dambaysaba aanu sii wadanaa taas, laakiin ciidamada waxaa haystaa arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay in ay dowladda iyo mas-uuliyiinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay ka midka yihiin, ay leeyihiin: shaqada arrimaha dibadda iyo go'aaminteeda annaga noo daaya, shaqada ciidanimada iyo xabad la ridayo idinku markaasi wata oo wixii aad samayn kartaan sameeya oo idinku markaa taas ka shaqeeya si buuxda. Haddaba waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay la timid feasibility study. Macnaheedu waxaa weeye waxaa loo yaqaano their own, waxay la yimaadeen their own assessment, sahan ayaga gaara oo bay la yimaadeen. Si kale af Soomaaliya waxaa loo dhigi karaa waxay la yimaadeen hilaadin iyo calaamado natiijo leh oo dhulka yaalla oo ah natiijada dagaalku meesha ku dameyn karo hadduu sidan usii socdo, oo ay ku jirto waxay la akhriyeen oo dhan. Tusaale ahaan, maamulaha dowladda Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, warqadda uu keenay waxaa ku qornaa hadallo waaweyn oo caddaymahooda wata, gaar ahaan luqadda Maraykanku wax ku fahmaan, oo ah inay ku laraan dadka Maraykanku inta badan waxay jecel yihiin wax caddaymo wata ama wax loo yaqaano documentiyo arrintaas support gareynaya inaad la socotid, inaad wadid. Waxaana ka mid ahaa in ay ku jirto in dowladda Sacuudiga ay leedahay marka ay noqoto dagaalkan uu sii socdo waxaa xidhmi doona gacanka Badda Cas ku yaala, badda Cadmeed iyo Badda Cas ku xidha ee loo yaqaano Baabulmandab baa xidhmi doona. Howlgalladuna waxay noqon doonaan kuwo sii badanaya, kooxahana waxay noqon doonaan kuwo ayaguna dhibaatooyinka gobolka oo dhan sii laba jibaara. Sacuudigu waxa ay leeyihiin Iiraan sidoo kale waxa ay abuuri doontaa hanaan kale oo isku dayi doonto in maleeshiyaadka Iiraan ay taageertay Ciraaq iyo Yaman, iyaguna ay qaadaan tallaabooyin laba jibaaran. Sidaa daraaddeedna waxay hoosta ka xariiqeen in Netanyahu marka uu riixayo dagaal aysan dan ugu jirin dowladda Maraykanka dagaal. TV-ga CNN ayaa sheegay inay fahmeen in dowladda Sacuudi Arabia ay ahayd kan ay la timid counter narrative ama sheeko sheeko ka hortegaysa oo lagula dagaalamayo inay la yimaadeen, taasina ay ahayd mid weyn oo wax ka bedeli karta Donald Trump. Si kalena waxay dareensiiyeen in gobolka oo dhan ay ka jirto ama ay ka soconayso olole dareenkiisa wata oo isweydiintiisii ay timid xilligeedii oo odhanaysa: mala joogaa waktigii ay wadamada caalam Islaam iyo caalam Carabi ay iska saari lahaayeen Maraykanka, ogaa lahaayeenna Maraykanku in uusan halkan u joogin inuu amnigooda sugo, ee laakiin ay tahay dana kale oo ka duwan kuwooda inuu ka shaqeynayo? Tusaale ahaan, amniga Israa'iil ayaa laga shaqeynaya ee lagama shaqeynayo amniga Maraykanka ama kuwa Carabta. Shacabka Maraykanka ayaa taa qaba laftooda. Sidoo kalena doorashada dalka Maraykanka kusoo jiijiile ayaa mar mar ka dambaysa waxaa ka imaanaya gufaacooyin aada u xoogan iyo halgaad siyaasadeed oo madaxweyne Donald Trump laleeyahay waktiga iyo saacadda ayaa ku markaasi tigle oo saacaddu is ticking, yacni waxay leedahay saacadda ayaa ku socota, ayaduna waa marxalad kale. Intaas marka lasoo koobo oo xaqiiqatan intaas laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego, daawadayaasheena qiimaha badan, fariin tacsi ah oo aan la wadaagayo ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto fanaankii Soomaaliyeed, abwaankii marlaaraga ahaa, hobalkii marlaaraga ahaa, aabihii jacaylka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto Axmed Cali Cigaal oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ilaahay ha u naxariisto Axmed. Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan. Bahda warbaahinta Horufadhi Media, anoo afkeeda ku hadlaya iyo barnaamijka Warwareyn, waxaan uga tacsiyanaya qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii jeclaa iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa mid ka mid a dadka daawadayaasheena, saaxiibadeena muddo dheer. Runtiina wuxuu idila mid ahaa dadka daawada barnaamijkan ayuu ahaa, aadka u jecel, isla markaana talooyinka faraha badanna soo sii jiray. Waxaa cajiib ahayd inaan ballansanayn inaan waraysi ka duwan waraysyadii hore ama waraysi hore uu bixiyey oo kale oo macluumaad badan oo nolosha iyo qisooyinkiisa ku saabsanaa, qisooyinkiisa jacayl aanu u ballansaneen, laakiin tii Ilaahay ayaa ka markaasi kasoo horeysay. Taasna waxay muujinaysaa in naftan aysan meel laba jirin. Ilaahay godkiisa ha u nuuriyo, waalidkii, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii oo dhanna samir iyo iiman Eebe ha oga markaasi ha ugu abaalmariyo cawl khayr qaba. Si gaara ayaan ugu martacsiyanayaa bahda markaasi suugaanta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dabashada qiimaha badan, intaas ayaan ku xidhayaa barnaamijkeena. Amaan Allah.